Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa ay mooshin ka keeneen kana soo horjeesteen hanaanka afuritaanka asxaabta badan ee Somaliland. Warkaasi waxaa mar kale magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Khaalid Mahad.
Xildhibaanadan oo gaadhaya 11 xildhibaan ayaa mooshin ka keenay wakhtiga qaadashada liisanka xisbiyada qaranka. Xisbiyada qaranka oo liisanka xisbinimo qaadan jiray 10kii sanaba mar sida uu dhigayo dastuurka Somaliland ayaa xildhibaanadani soo jeediyeen in qodobkaasi lagu bedelo lagana dhigo 5tii sanaba mar. Warqadda xildhibaanadani u gudbiyeen shirguddoonka golaha guurtida Somaliland ayaa u dhignayd sidan: ku socota shirguddoonka golaha guurtida Somaliland. Markaanu aragnay in xisbiyadii qaranku ay caadaysteen ku xadgudubka dastuurka Somaliland, markaanu shaki la'aan isku qancinay in xisbiyada qaranku hoy u noqdeen qabyaaladda, markaanu aragnay in muddada 10ka sano ah ay ku badan tahay habka iyo hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland, waxaanu soo jeedinaynaa mudanayaal annagoo ah mudanayaasha hoos ku saxeexan in qodobka 14aad qodobka tilmaamaya 10ka sano lagu soo celiyo 5 sannadood. Xildhibaanada mooshinka keenay ayaa waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho, Xildhibaan Dayib Xasan Axmed, Xildhibaan Cabdixakiim Cumar Faarax Budeeye, Xildhibaan Mukhtaar Maxamuud Cabdilaahi, Xildhibaan Maxamuud Xareed Rooble, Xildhibaan Axmed Cali Aadan, Xildhibaan Daahir Cali Jaamac, Xildhibaan Cali Maxamed, Xildhibaan Sacad Xuseen Huruuse, Xildhibaan Khadar Xuseen Sahli iyo Xildhibaan Axmed Cabdi Shide. Khaalid Mahadaliili, RTN TV, Hargeysa.